Gabadha ugu jilliinka wanaagsan ee TikTok ee wixii aragtaba hore ka jili karto.
Waa xaflad lagu abaalmarinayo dadka saameynta badan ku leh baraha bulshada, gaar ahaan barta muuqaalada gaagaaban lagu soo bandhigo ee aaladda TikTok, taas oo caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikToka, fanaaniin, wariyaal iyo ciyaaryahanada qaranka dalkeena. Ujeedada xafladan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada isticmaasha TikToka. Maariya Abshir oo loo garan og yahay boqorada isteelka iyo Shushu Cabdalla waxay ka mid yihiin gabdhaha lagu abaalmariyey xafladda, waxayna ka hadleen dareenkooda siday u arkaan Somali Night TikTok Award.
Walaa, waxaa is dhihi karaa jiliinkayga sida hadda meesha ku xusan inay jiliin tahay. Marka hore aan niyadda aan ku hayana waxaa isdhahay jiliin keliya jiliin. Walaahi, markayga hore TikTok waa ka baqi jiray, laakiin waxaa aad iigu dhiirigeliyey oo i push gareyn jiray mar walba. Halkan aan ka salaamay, aan u mahad celinayo walaalkay Qaasim.
Firdowso Kobciye oo ah aas-aasaha ama qabanqaabiyaha Somali Night TikTok Award ayaa inooga warbixisay ujeedka ay u qabatay xafladan. Waa markii ugu horeysay xaflad sidan oo kale oo lagu abaalmarinayo gabdhaha isticmaala aaladda TikTok ee lagu qabto magaalada Muqdisho. Nasteexo Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.